Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ku muransan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo halka uu ka imaan doono deegaanada Puntland iyo Jubbaland, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli la tacaalaya dooda u dhexaysa Deni iyo Axmed Madoobe. Afar qodob oo lagu xasuusan doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maxay yihiin? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu baaqay inuu xabsiga kasii daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo sanadkii afaraad u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shacbiga Kenya oo si la yaab leh uga falceliyey go-aankii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhoweeyey dib ugu soo celinta ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya. Iyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo safiirka Masar ee Soomaaliya kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku muransan qofka loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo halka uu deegaan ahaan ka imaanayo Puntland iyo Jubbaland. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa si isku mida qeyb uga ahaa halgankii muddada dheer lasoo waday ee dalka isbedelka siyaasadeed loogu horseeday. Waxa ay si gaar ah labadooduba wareegii saddexaad ee ay isku soo hareen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay codadkooda ugu shubeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u codeeyeen xildhibaanada labadaasi deegaan, iyada oo taasi keentay inuu Xasan Sheekh ku badiyo codadkii ugu badnaa uuna helo in ka badan 200 oo cod. Inkastoo uu Siciid Deni isagu isla rabay kursiga madaxweynaha Soomaaliya, haddana habeenkii ugu dambeeyey ololaha doorashada ayay wararka soo baxaya ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu u weecday dhinaca garabka Xasan Sheekh oo uu jeclaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo baxo kursiga madaxweynaha Soomaaliya si ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo siiyo shaqsi deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu kursiga ra-iisul wasaaraha la doonayo Doctor Maxamed Yuusuf Awdaahir oo hayb ahaan kasoo jeeda beesha Ogaadeen, Axmed Madoobena ay isxigaan, isaga oo doonaya in loo magacaabo ninkaasi ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh u xusho kursiga ra-iisul wasaaraha. Dhinaciisa Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa doonaya in shaqsi deegaan ahaan ka yimaada Puntland loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyada oo warar kale ay sheegayaan in Siciid Deni uu isagu isla rabo kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama muddada xilhaynta ee xukunka Puntland ay Siciid Deni kaga hartay wax ka yar 2 sano, islamarkaana ay Puntland doorasho isku diyaarinayso oo uusan Siciid Deni hubin inuu kursiga kusoo laaban doono, sidaa darteedana uu doonayo inuu Puntland kaga soo digarogto Muqdisho oo uu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si uu u sameeyo korukac siyaasadeed. Xogaha aynu helayna ayaa sheegaya in Siciid Deni uu ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu u magacaabo ra-iisul wasaaraha isaga ama uu uga dambeeyo qofka loo dooranayo booskaasi oo uu Siciid Deni keeno. Lama oga cidda uu gudbinayo Deni ama uu ku talin karo, balse waxaa loo badinayaa inuu Nuuradiin Dhabancad ama Cabdirashiid Ciro uu kula taliyo, waana saddex siyaasi oo isku beel ah. Sidoo kale waxaa suurtagal ah inuu gudbiyo Cabdirashiid Xaashi oo ka tirsan Daljir kalana shaqeeyey ololaha doorashada. Uma badnayn Xasan Sheekh Maxamuud uu dhibaato badan kala kulmay ra-iisul wasaare, wuxuuna muddaxileedkiisii uu ahaa madaxweynaha sideedaad ee Soomaaliya uu Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka saaray laba ra-iisul wasaare. Waxaa muuqataa in uu si gaara u tixgelin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanada labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Si gaara codsiyada Deni ayaa la sheegay inay sii kordhayaan. Deni haddii uu ra-iisul wasaare ka dhigo, waxaa la aaminsan yahay inuu wax badan kusoo kordhin karo dowladnimada Soomaaliya, balse taasi waxa ay sidoo kale horseedi kartaa khilaafyo soo kala dhexgala isaga iyo madaxweynaha, taasi oo cuuryaamin kara habsami u socodka shaqooyinka dowladda. Waxayna u badan tahay in Xasan Sheekh uu soo xulan doono shaqsi uu ku kalsoon yahay, isaga oo casharo ka baranaya khilaafaadkii soo kala dhexgalay isaga iyo ra-iisul wasaareyaashii isaga dambeeyey xukunka intii uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale u tooghayaa siyaasadda Soomaaliya iyo sida ay mar walba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isugu qabtaan go-aanada siyaasiga, iyadoo laga yaabo intaasi ay Xasan Sheikh dhaxal siiso inuu ra-iisul wasaaraha ka dhigo qof khibrad badan, karti leh, sidoo kalena ay wada shaqayn karaan oo haddii xitaa meelaha qaar la isku qabto ay si hoose u xallin karaan khilaafkooda oo uusan dibadda usoo baxayn. Khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa mid ka mid a mushkiladaha hareeyay dowladnimada Soomaaliya, waxaana madaxweyne kasta oo dalka soo mara tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya kadib 1991-dii uu isku bedelay dhowr ra-iisul wasaare. Madaxweynayaashii ku kala dambeeyey xukunka sanadihii burburka lagu jiray ayuu midka ugu yar la soo shaqeeyey laba ra-iisul wasaare, waxayna taasi muujinaysaa baaxadda khilaafka mar walba soo kala dhex gala madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku faanay xilligii uu Kheyre u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in aanu khilaaf soo kala dhexgeli doonin isaga iyo ra-iisul wasaaraha. Inkastoo ay ballanta Farmaajo iyo Kheyre u dhoweyd mid guulaysan karta, hase yeeshee ugu dambeyn 3 sano iyo bar oo ay wada shaqaynayeen waxaa muddo yar lagu soo afjaray ra-iisul wasaarenimadii Xasan Cali Kheyre oo ay baarlamaanku mooshin meesha kaga saareen xukuumaddiisa, taasi oo keentay in ra-iisul wasaarihii labaad ee Farmaajo lasoo shaqeeyey uu noqday Maxamed Xuseen Roble. Iminka waxaa isha lagu wada hayaa qofka loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay dad badani baadigoobayaan, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadiisa ay fahamsan yihiin dhammaan ragga la socda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya uu dareemayaa mid walba dhanka uu ka imaan doono ra-iisul wasaaraha cusub iyo jihada ololuhu uu ka socdo, iyada oo labada dhinac ee hadda ku loolamaysa ra-iisul wasaaraha cusub ay kala yihiin Puntland iyo Jubbaland. Lama oga deegaanka uu sida gaarka uga soo xulan doono Xasan Sheekh ra-iisul wasaaraha, balse waxaa sii xoogaysanaysa aragtida sheegaysa inuu Xasan Sheekh ra-iisul wasaaraha cusub kasoo xuli doono deegaanada Puntland, lagana tixgeli doono hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo haddii aan isaga loo magacaabayn kursiga ra-iisul wasaaraha shaqsi laga talageliyey kursigaasi loo magacaabi doono, iyada oo taasi u quusgoyn doonto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda Xasan Sheekh ku cadaadinaya in shaqsi reer Jubbaland loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Iyadoo uu xafiiska banaynayo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaynu idiin soo gudbin doonaa afar qodob oo waaweyn oo lagu xasuusan doono dowladii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xukunka hayay muddo ku dhow 6 sano. 15-kii May doorasho oo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxaa xilka madaxweynaha Soomaaliya lagaga guulaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana kursiga hantay Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo uu xafiiska banaynayo maalmo kadib, haddana waxa uu ka tegay xasuuso badan oo qaarkood ay tahay in madaxweynaha bedelaya uu xal ka gaaro, qaarkoodna ay noqon doonaan kuwa taariikhda ku astaysan. Qaar ka mid a xusuusaha ayaa ah kuwo wanaagsan oo ay tahay in madaxweynaha cusub uu halkoodii kasii wado, halka kuwo kalena ay yihiin qaladaad weyn oo ay gashay dowladii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo. Waxyaabaha lagu xasuusan doono madaxweyne Farmaajo waxaa kow ka ah joogtaynta mushaaraadka ciidamada dowladda iyo shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo uu dalka Soomaaliya sameynayo kobac xagga dhaqaalaha ah, horumarka iyo dowladnimada marba marka ka dambaysa, haddana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku guulaystay aadna loogu xasuusan doonaa joogtaynta mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda oo aan bilna la waayin intii uu xafiiska joogay. Arrintan waxa ay xagga hore kaga xusnayd ololihii doorashada ee uu Farmaajo u galay dib u doorashadiisii uu ku guuldaraystay, iyadoo horey loo bixin jiray mushaaraadka, haddana Farmaajo waxaa si weyn loogu ammaanay joogtaynta mushaaraadka iyo kordhinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo sida uu u awood siiyey ciidanka qaranka. Ciidamada ayuu mushaarku ugu soo dhacayay taleefankooda gacanta, iyadoo oo la sameeyey nidaam cusub oo ay ciidamadu mushaaraadkooda ku qaadanayaan, halka kolkii hore ciidanka mushaarkooda uu ku gaari jiray lacag caddaana, taasi oo uu musuq badani hareeyey. 2, muddo kororsi. Bishii Abriil ee sanadkii hore ayuu Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey 2 sano oo muddo kororsi ah oo loogu daray hay-adaha dowladda ah oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintan ayaa timid kadib markii muddaxileedkii madaxweynuhu uu dhammaaday 8-dii Febraayo ee sanadkii tagay 2021, aysanna jirin wax qorsho ah oo meel u yaalay dowladda lana xiriiray arrimaha doorashooyinka.
Arrintan ayay dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya si weyn uga soo horjeesteen, waxaana dhacay 19-kii Abriil iska horimaad shacab iyo mid ciidan oo aada u xoog badan, iyadoo oo uu dhashay qalqalkii ugu weynaa ee dhinaca amniga ee hareeyay magaalada Muqdisho iyo dagaaladii lagu diidanaa muddo kororsiga ee ay sameeyeen ciidankii la baxay Badbaado Qaran. Siyaasiyiin iyo madax hore oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaabo kala duwan loogu rasaaseeyey magaalada Muqdisho, iyaga oo ka qaybgalaya dibadbaxyo looga soo horjeeday muddo kororsiga. Buuq iyo qalalaase kadib, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka laabtay muddo kororsigii, waxaana la aaday doorasho dadban oo jiitamaysay wax ka badan sanad iyo 5 bilood. Eryadii wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira Nicholas Haysom. Bishii Janaayo ee sanadkii 2019-kii, dowladda Soomaaliya ayaa warqad ah in uu dalka ka baxo u jartay ergeygii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira Nicholas Haysom, taariikhdaasi oo ahayd mid aan horay uga dhicin dalka sanadihii dambe, waxaana muuqatay in dowladda federaalku ay qaadatay go-aan qaraar oo diblomaasiyadeed. Warqadan waxaa qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya kadib markii Haysom uu warqad u diray wasaaradda arrimaha gudaha, taasi oo la xiriirtay rabshado ka dhacay magaalada Baydhabo oo ka dhashay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed ee uu Lafta Gareen kusoo baxay, islamarkaana uu Haysom ka carooday in 13 qof oo rayid ah ay ku dhinteen rabshadihii magaalada Baydhabo oo ay qayb ka ahaayeen ciidamada Itoobiya oo xilligaasi garab siinayay ujeedadii ay Villa Soomaaliya ka lahayd doorashadii Baydhabo ee ahayd inuu Lafta Gareen kusoo baxo, ugu dambeynna laga guungaaray. Waxaa Haysom lagu eedeeyey inuu faragelin qaawan ku sameeyey siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Master Haysom wuxuu dhinac maray nidaamka iyo dhaqanka diblomaasiyadda, wuxuu u dhaqmay sida inuu yahay madaxa ama maamulaha dowladda Soomaaliya marka, ayuu xilligaasi yidhi wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, waxaana ugu dambeyn Haysom laga raacdeeyey Soomaaliya. Warar dambe oo warbaahinta kusoo baxay ayaa tibaaxayay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu saddex jeer teleefoon kula hadlay Farmaajo, balse uu ka diiday inuu ka noqdo go-aanka eriidda ergeygii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Bishii Nofembar ee 2021 ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay dalka ka eriday ku-xigeenkii wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Simon Malunga, oo isna lagu eedeeyey faragelin qaawan. Waxa ugu weyn ee lagu xasuusan doono xilligii uu xilka hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ah dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo Itoobiya loo gacangeliyey sanadkii 2017-dii, xilligaasi oo ahayd bilowga muddaxileedka madaxweyne Farmaajo, iyadoo oo lagu wareejiyey dowladda Itoobiya oo si weyn u doondoonaysay halgame Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsanaa ururka ONLF. Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda markaasi oo meel fagaaro ah isaga oo uu garab taagan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in arinta Qalbidhagax ay tahay arrin xasaasi ah. Xilligaasna waxa uu Sanbaloolshe isku dhigay su-aal la weydiiyey ra-iisul wasaaraha oo uu sheegay inuusan ka jawaabin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Golaha wasiirada oo shir yeeshay ayaa difaacay dhiibistii Qalbidhagax, waxayna sidoo kale ururka ONLF ku dareen liiska ururada argagixisada. Inkasta oo dalalka adduunka intooda badan ay sidaasi u aqoonsan yihiin, haddana Soomaaliya horey ugamaanay dhicin in ururka xurnimadoonka Soomaali Galbeed ee ONLF loo aqoonsado urur argagixiso, waxaana dhaqankaasi waxaana tallaabadaasi oo lagu tilmaamay mid qaldan ugu dambeyn raaligelin ka bixiyey kana laabtay in lagu daro ONLF liiska argagixisada xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha weli xafiiska sii joogay ee Maxamed Xuseen Roble. Balse baarlamaanka Soomaaliya oo guddi u saaray arrinkan fadhina ka yeeshay bishii Nofembar ee 2017-dii ayaa sheegay in dhiibistii Qalbidhagax ay ahayd sharci darro, ONLF na uusan ahayn urur argagixiso. Madaxweyne Farmaajo oo bishii Febraayo 2018-kii waraysi bixiyey ayaa ku gaabsaday inuu taageerayo go-aankii ay baarlamaanku ka qaateen arrinka Qalbidhagax, wixii markaasi ka dambeeyana kama uusan hadlin. Hase yeeshee ugu dambeyn dowladda Itoobiya ayaa xabsiga kasii daysay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, waxaana Qalbidhagax dhowaan lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu Rooble xafiiskiisa ku huwiyey calanka Soomaaliya, raaligelin buuxdana uu siiyey. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay in uu sii daayo hogaamiye ku-xigeenkii hore ee ururka Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waxaa sanadkii afraad xabsiga Ku hooyanaya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo mar ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu sarreeya ee Al-Shabaab, balse sanadkan ayaa laga qabaa rajadii ugu badnayd ee ah in xabsiga laga sii daayo kadib isbeddelkii dalka ka dhacay. Markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaystay kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaa rajo dareemay ehelka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo muddo naawilayay in la sii daayo, maadaama uu Sheekh Mukhtaar Roobow isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya, goob fagaaraahna uu ka sheegay inuu ka tanaasulay fikirka argagixisada. Markii ugu horreysay ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si shaac ah uga hadlay arrinta Mukhtaar Roobow, waxa uu sheegay in ay ahayd gardarro, islamarkaana isagu haddii uu xukunka qabto uu sii dayn doono Sheekh Mukhtaar Roobow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si cad u sheegay in Sheekh Mukhtaar Roobow uu si cad uga tanaasulay fikirka argagixisada, cafintiisa iyo in isaga xabsiga laga sii daayana ay rajo u abuurayso xubnaha kale ee ka tirsan Al-Shabaab, oo haddii Mukhtaar Roobow xabsiga lagu sii hayo u arki doonaa in aanay iyaguna haysan waddo ay isku soo dhiibaan. Lama oga in ballantaasi uu ka dhabayn doono iyo in kale. Waxaa hadda bilaabatay hadalhayn ku aadan mustaqbalka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo sida xarigiisu uu u saameyn karo dadka kale ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee doonaya inay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka shaqayn doonaa, sida la sheegay, sii deynta Sheekh Mukhtaar Roobow si fursad loo siiyo hogaamiyaasha kale ee kooxda Al-Shabaab oo ay dowladda isugu soo dhiibaan. Waxaana la wada sugayaa go-aanka uu Xasan Sheekh ka qaato Sheekh Mukhtaar Roobow, oo dhowr jeer ra-iisul wasaare Rooble intii uu xafiiska joogay uu isku dayay inuu sii daayo, balse lagu guuldaraystay. Waxaana Mukhtaar Roobow gacanta ku haysa hay-adda NISA, oo mar uu wasiirka amnigu ka dalbaday faahfaahin soo gudbisay in Sheekh Mukhtaar Roobow noloshiisa ay ku baxdo bil kasta lacag ka badan 8,000 oo doolarka Maraykanka ah, uuna haysto goob fiican oo uu ku noolaado, iyadoo oo ku nuuxnuuxsatay hay-adda NISA in Mukhtaar Roobow sidoo kale uu waxbarasho jaamacadeed ku jiro. Sida ay NISA sheegtay, lama soo oga xaqiiqda, waxaana la sugayaa isbeddelkan dhacay kadib sida ay isku beddesho nolosha Sheekh Mukhtaar Roobow. Shacabka waddanka Kenya ayaa si la yaab leh kaga falceliyey go-aan uu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhoweeyey dib ugu soo laabashada ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya. Saxaafadda Kenya ayaa wax ka qortay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu soo dhoweeyey in ciidamada howlgallada gaarka ee Maraykanka ee qaaradda Afrika ka howlgala ay mar kale saldhig ka dhigtaan Soomaaliya si ay gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo Talaadadii qoraal uu soo saaray ku sheegay in dib loo soo celin doono ciidankii Maraykanka ee ka howlgeli jiray Soomaaliya, kuwaasi oo la daadgureeyey intii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Hase yeeshee dadka Kenya ayaa si kale kaga falceliyey, waxayna sheegeen in dib ugu soo celinta ciidanka Maraykanka ah ee Soomaaliya ay qayb ka tahay qorshaha uu Maraykanku doonayo inuu kusii guumaysto Afrika, waxayna uga digeen dowladda cusub ee Soomaaliya in ay aqbasho in wadankeeda ay saldhig ka samaystaan ciidanka Maraykanka oo u taagan in ay wadamada Afrika ka dhigaan kuwa ay iyagu xukumaan oo aan xor ahayn. Shacabka Kenya ayaa sidoo kale ugu baaqay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uusan ogolaan in dalkiisa la iibiyo, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay kaloo sheegeen in hogaamiyaasha Afrika oo ku caanbaxay in ay u sacabatumaan reer galbeedka aysan ahayn in Soomaaliya ay aqbasho dhaqankaasi ah in wadamada reer galbeedka la isku wada dhiibo. Hase yeeshee dib ugu soo laabashada ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya ayay u aragtaa dowladda cusubi mid gacan ka geysan kara dadaalada lagaga hortagayo weerarada argagixisada iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ugu dambayna, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa hoygiisa kulan kula qaatay safiirka dalka Masar Ambasador Maxamed Elbaas oo ugu yimid gudoomiyaha salaan iyo hambalyo uu ka siday gudoomiyaha baarlamaanka dalka Masar Doctor Cali oo hambalyo u diray dhigiisa Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu safiirku bogaadiyey dadaaladii gudoomiyaha Golaha Shacabka ee ku aadanaa dhammaystirka doorashada oo ahayd mid xor iyo xalaala. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe Ayaa ka guddoomay hambalyada uu danjiruhu soo gaarsiiyey, wuxuuna sheegay in labada dowladood ay ka wada shaqayn doonaan horumarada kala duwan iyo xiriirka labadageesoodka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.